Waxaan kaloo halkan oga jawaabaya ninkii BK baan arkaya, nin sheekh isku sheegay, Sheekh BK oo shaydaan BK isku bedelay oo asagana aniga ii jawaabayaan arkayay. Inaad waxaan kuleeyahay, BK o, welcome to Goojacade, welcome to Khaatumo State. Aniga adiga Gooja Caddaan oo ballan haddaan nin ragtaa. Waxaa kaloo kuu soo haray reer Khaatumo, guuleysta ayaan leeyahay. Weligin iyo alihiinna intaan nool nahay nigulama soo duuli.
Waa adduunya macaanka ka dhammaaday. Ilkacase asoo fanaana oo og inuu masaajidada ka aadamin, oo og inuu maaragta wax oo diinta ay raalli uga taha uusan qabanin, ayuu maanta wuxuu leeyahay haddii kay aniga masaajidka inaa gelaysaa u maleynaye, sheekh shaydaana noqotay. Sheekh shaydaan muxuu ku noqday BK? BK maanta Daaroodna ma caayin, Daaroodna ma dilin, ciduu wax ka sameeyey ma lahan. Calankiisuu qaatay, qaranka Somaliland ayuu u hiiliyey, qarankuu ka tirsan yahay asaga uu baasaboorka iyo sharciga ka qaato, qarankaasuu u hiiliyey, dhulkiisuu u hiiliyey. Markaasaad waxaa rabtaa inaad asagana aad ka dhigto shaydaan, adigana aad taada saxsato. Yaa kaa yeelaya marka? Aqli Daarood waa kaas horta. Aqliga Daaroodka laguu sheegayo waa kaasaa. Wuxuu rabaa asaga inuu ku dhaho anigana dembi ma lahaan kari, adiga laakiin dembiyaa leedahay, anaana kugu xukumaa inuu ku dhaho adiga xaq, anaa xaq u dirira, adiga dulmilowaa tahay, anaa li dulminaa, anaa isdifaacayo, jihaadan ku jiraa, haddaan dhintana jannadan galayaa, laakiin adiga haddaa idishana naaraa galaysaa, haddaan ku dilana naaraa galaysaa. Waxay iska dhigaan macnaha dad furaha jannada haaya xitaa waa iska dhigaan. Waa dad dhowr jeer xitaa diinta ku gafa. Maxaa keena maanta in nin qarankiisa u hiilinayo, in nin beel u hiilinayo, in maanta maaragtay nin qarankiisa u hiilinayo dacaayad lala soo fariisto social media? Ilka Case maanta wuxuu kasoo jeedaa kelinka shanaad. Arrimaha Laascaanood haddaysan qabiil ahayn wax ka gala ma laha. Ogaadeen ma dego Laascaanood, Ogaadeen Sool iyo Sanaag iyo Cayn ma degaba, meelahaas dhan xitaa hal xaba kama joogo. Maxaa keena marka maanta inay soo hiiliyaan Majeerteen, inay soo hiiliyaan maxaa keena? Soo qabyaalad maaha? Qabyaalad cad soo maaha? Soo Daaroodnimo maaha? Somaliland maanta dad badana xelalka qaybsado, qabiilo badanna way degan yihiin. Qabiil waay lama dhihi kara, waa qaran. Qabiilo badan oo isku tega waa, dirba ha ku badnaatee, laakiin qabiilo badan oo isku tegay waa oo qaran samaysta wa. Marka ninka oo Somalilanderka oo muwaadinka hadduu yirahdo aniga qarankeyga heesu soo qaada, waxaa leedahay qabyaaladiistaa tahay. Munaafiqnimada la iska dhaafo. Waxaan arkaya sidoo kale Qamar Suugaani iyagoo weerar ku ah. Haddana Qamar Suugaani iyagoo weerar ku ah. Qamar Suugaani maxaa loo weeraray? Somaliland see u taageeri kartaa? Somaliland sidee u taageeri kartaa? Qamar Suugaani jawaabtaanuu siiyey.
Waa adduunyo lagu odhanayo annagu madax iyo mijo qabiiladiistayaal baanu nahay, laakiin adigu qabiilkaaga ha taageeri. Haye, qabiilkayga ma taageerayo, laakiin reerkiina.
Suugaani waa run. Iyaga waxay rabaa inay ku dhahaan anoo Daarooda, anoo Hartiya, anoo xaqudira inay ku dhahaan ay rabaan. Adigana anoo Isaaqa xitaa inaad dhahda kaama yeelayaan. Qabyaaladiistaa tahay, sidaa u dhihi kartaa anoo Isaaqa Somaliland say u taageeri kartaa ayaa lagu leeyahay. Marka tiyada lihi taadana kullihi maaho. Sidoo kale waxaan arkayay iyagoo weerar ku ah nin la yidhahdo Burcaawi. Burcaawi waa wiil yaroo majaajilista, reaction uu bixiyaa, laakiin maanta waxa lagu haysto oo followda inta badan xitaa lagala laabtay reer Somalilandow, waxa wiilkiina followda lagala laabtay waxay tahay maanta inuu waqooyi kasoo jeedo, uu Somaliland kasoo jeedo. Uu orday, calankii uu dhigtay, rinjii wejiga soo marsaday, tuutihiisuu xirtay, wuxuu ka dhiirigelinaya dadkiisa social media. Sidee u dhihi kartaa? Sidee saas u sameyn kartaa? Daaroodkii followdayba la laabteenba, qabyaaladiistaa noqotay, qabyaaladiistaa noqotay. Laakiin Sharma Boy iyo ninka la yidhaha Ilka Case iyo dadka Huda Amuun iyo dadkaas markay heesaha u qaadayaan, ay dhiirigelinayaan, ay sawirada dadkooda soo qaadanaya, waxyaabahaas, Waxa waaye qaranka Soomaaliya loo dagaalamaa, soo maa? Calanka buluuga loo dagaalamaa markuu Daarood is ammaanayo. Laakiin maalinkaad tirahda aniga Habar Gidira mise anaa Abgaala mise anaa Hawiyaa, waxaa lagu leeyahay qabyaaladiistaa tahay. Laakiin ninka Daaroodka waa halgama, maasha Allah. Marka aniga meeshaan midaan ka leeyahay, horta Qamar Suugaani jawaabtuu siiyey jawaab raganimo ay ahayd. Qofka dhiigga xalaashaa markuu ku dhashanay sidaasaa lagu yaqaanaa, ma gambado. Qof dhiig xalaal leh haddaad aragto waa qofaan gambanaynin. Laakiin qofka isqariya, maaragtay, sida midkaa xunoo Bakayle Media ay dhahaan iyo hebelkaa Germany iyo midkaan ay dhahaan oo maanta oo dhan Daaroodka hoos fadhiyo oo maalin dhowta asagoo duceysaha oo loo duceeyaha arka oo saas ka daba leh, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul sal. Kuwaasaan ku leeyahay dhiig xalaala kuma jiro. Ama jeclaada ama igu naca ama igu taageera ama ha igu taageerina, aniga runtaa igu imaanaysaa. Ninkan dhiigga xalaasha ku jirin waxaa ku garanaysaa mar walba cadowga kuusoo raacaya, mar walbo beeshiisa kuma kalsoona, mar walbo dadnimadiisa kuma kalsoona. Bal ninka maanta taageersan fiiriya, nin Daarooda wuxuu ku leeyahay war Isaaqan gumaadkooda u socdaa, inaan laayaan u socdaa Isaaq. Adigana waxaad taagantahay Qaatuman taageersanah, wararka anaa nii soo daynaya, aniga igu daaya wararka, waa nii daba socda. Maraa waxaa mar wuxuu aadaa Laascaano, mar Kilinka Shanaadu aadaa, mar meelahaasu aadaa. Maxaa keena waxaasoo dhan oo daba dhaqa? Waa nin raalli ka noqday in dhulkiisa dadka ku nool la duqeeyo, in dhulkiisa dadka ku nool la dhibaateeyo. Dadkaasaa marka hadhow waxay ku leeyihiin anaa Isaaqa, anaa Habargidira, anaa Abgaala, anaa Saana, anaa hebel ah. No, dadka dhiigga xalaasha leh waxaas uma adkaysan karaan, because damiirka iyo waxa ku badan dhiigga. Waxay ku leeyihin orniyo aniga saqajaannimadaas hayla imaanay ku leeyihiin. Bal maanta ninka Daaroodka maanta hadduu Somaliland ka adkaado, Garxajis iyo waxaa la yidhaahaa maaragtay Habar Jeclo iyo maaragtay dadkaasoo dhan maanta ilaa Samaroonka iyo ilaa hadduu Ilaahay ku imaa beelaha meesha dego oo dhan, Kiishaha iyo kulli dadka meeshaas dego, mid uu cafinaya ma lahane. Fiqishinigan iyo madhibaankan iyo kulli inuu isku daraayo waa la ogyahay. Maxaa maaragtay layskaga yeelyeelaa? Micnaha maxaa layskaga dhigaa? Maya, aniga beelahaasaan ishaysanaaye, kuwaasaan isriixi jirnay, Habar Jecla aada, laakiin hebel aniga iiga leexda. Taas kuma badbaadinayso. Dhimashada waa loo wada siman yahay. Qarankaas hadduu burburana kulligiin you're going home. Anaa haddana idhahayo addoomaa noqonaysiin. Kolley maanta Somaliland dad la jibi kara ma ahan oo Ilaahay ayaa awooddaas iyo quwaddaas siiyey. Dad maanta dhowr jeer isdifaaci karo, weerarna qaadi kara waa. Laakiin anigu waxaan ka rabaa waxay tahay nin Daarooda oo dhiiggaaga u socdo maanta yuusan kugu soo gambana calan buluuga. Nin Daaroodoo dhulkaaga u socdane yuusan kugu soo hoos gambanin Soomaalinimo. Nin Daaroodkaa oo maanta raba inuu adigana ku dilo ee Kenyaatiga iyo Itoobiyaankana u sujuudo, ha ka yeelin. Adoo Soomaaliya wax isku darsada, isna haysta, isna la jooga meeshaad isla joogaysaa. Laakiin aniga dulmi iyo waxyaabahaas yaa liiga sheekeyn. War baryahan waxaaba maqlayaaba dadaa waxay leeyihiin anagaa dulmigan kasoo horjeednaa, jannadaan galaynaa. Haye, ciidamada Somaliland naartay galayaan. Oo maxay naarta ku galayaan? Dulmi iyo waxay wadaan maaragtay dhibaatay wadaan oo iyagaba qarankooda u dagaalamayaane. Dadkan dadaa heshiisna ku jirteen waaye, maxaa qaldan? Maxaa adig kaaga sax ka dhigay, kiisana qalad ka dhigay? Marka Hawiye, beesha Hawiyaan weliba la hadlayaa. Beesha Hawiye waxaan leeyahay gambashada iska dhaafa. Fanaaniin badan oo waxaan arkay markii arrinta ay Hawiye Hawiye iyo Daarood Daarood gaarto oo isqarqarinaya arkay, aad isku qarinaya maanta o dhan, wadnaa xanuuna, Allah ma qabyaaladiista lagu dhahaa. War qabyaaladiista haddii lagu dhahayo haddaan lagu dhihinba, Daarood kulama kala jeclo. Maalinku ogaaday xitaa inaa Hawiye tahay wuu ku nacaba, si toosoo kuu nacaba, taageero kuuma qabo, fikirkaagana xor uma noqon doonto weligaa. Bal maanta qof hoos gala fiiri, qof Daarood hoos galay oo weligiis qadiyad ka hadlaya fiiri, weligaa ma arkaysid. Ma dhihi karo aniga reer hebelaa kasoo jeeda, ma dhihi karo. Isagoo dhanba micnaha addoonu noqonaa, nin xorriyad leh ma noqonayo. Marka waxaase laga waa.